Ciyaartii labaad ee semifinalka oo ka dhacday garoonka Olympic, labada kooxood ee kala ah koox matalaysa Compoundka iyo koox matalaysa Health Post 7. Waa league ama tartan ee socdo oo hadda socdo. Ciyaartii labaad ee semifinalka la ciyaarayo waxaana dhigtay hay'adda caafimaadka MSF, iyadoo ugu dan leh in shaqaalaheeda ee ka shaqeeya hay'adda caafimaadka MSF inay isdhexgalaan kuwa ciyaartoyda ah ay ka qayb qaataan tartankan. Tartankani waa tartan sanadla ah ee sanad kasta ee dabayaaqadiisa ama bisha 12aad ayaa la qabtaa uu dhammaanaya sanadka. Marka sanadkan haddaan ku jirno waa bisha laba, sanadkan ku jirno waa 2023, bisha 12aad ayaa marayna. Maantana waa taariikh 14. Marka ciyaartan waana semifinal, waa kama dambeys semifinal. Intii alla labada kooxood midkii badiya ayaa final iska xaadirnayo. Finalna waxaa sii fadhidaa ee kooxda la yiraahdo Main Hospital iyo ama isbitaal weynaha. Sababta tahay afar kooxood ayaa lasoo saaray, afartaas kooxood oo kala ah afarta qayb ee goobta caafimaadka ee kala ah, sida hadda isbitaal weynaha shaqaalaha ka shaqeeyo ama Kenya ama qaxooti ha noqdo, iyo Health Post iyo labada Health Post, Health Post 7 iyo Health Post 4, iyo halka compoundka shaqaalaha ay Kenyaanka jiiftaan. Marka shalay daraad waxaa dheelay, maalin Talaadadii waxaa dheeleen Health Post 4 iyo waxaa dheeleen iyo Main Hospital iyo isbitaal weynaha. Waxaa final hadda fadhida iska xaadirsay isbitaal weynaha ayaa final fadhido, halka maantana ay dheelayaan compoundka iyo Health Post 7. Ciyaartooy kooxda oo finaanada cagaarta oo bibiyaha ah waxaa matalayaan compoundka, halka kooxda finaanada cadiinka ah ay matalayaan kooxda Health Post 7. Marka ciyaartii ayaa kusoo idlaatay iyo 1-1. Ciyaartii ayaa kusoo idlaatay 1-1, waxaana penalty ama goolkulaad ay ku kala adkaadeen 7-6. Waxaana 7 ku badisay Health Post 7 ayaa iska xaadirisay ugu dambeys finalka madambeyska. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa berito, halka kooxda fursado badan iska khasaarisay ee mar kasta ay badin kartay compoundka. Marka kooxda compoundka saas ayay ku hartay, ay ku macsalaamisay tartankan maxalliga ah. Marka berito oo taarikh 15 oo Jimco ku beegan waxaa finalka madambeys ciyaari doono Main Hospital ama isbitaal weynaha, ciyaartooyda isbitaal weynaha iyo waxaa dheeli doono ciyaartooyda maanta kasoo gudbay oo semifinalkan ee ah Health Post 7. Waana berito 10 saac iyo bar ayay bilaaban doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay Eebbe idmo. Marka waxaan lasoo gabagabeyn doonaa tartankaas hay'adda caafimaadka MSF ee dhigtay ee sanadlaha. Waxaana loogu talagalay oo keliya shaqaalaha ka shaqeeyo iyo hay'adda caafimaadka oo keliya. Marka wax qof banaanka inuu dheelo mala ogolo. Marka insha Allah berito ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.